Caasimadda dalka Sweden ee Stockholm waxaa lagu qabtay munaasabad aada loo soo agaasimay oo booqashadii uu ku yimi ugaas Soomaaliyeed, ugaas beesha Sade Daarood, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Munaasabadda waxaa casumaad u fidiyey jaaliyadda Kalkaal Forening ee magaalada Stockholm, isagoo halkan kula kulmay Soomaali weyn oo isku duuban. Munaasabaddiina sidan ayay u dhacday.
Oo aan farxadda iyo reereynta la qaybsananaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, oo ah ugaas Soomaaliyeed, gaar ahaana ugaaska beesha Sade. Aad baan u mahadceliyaa. Xafladeena insha Allahu tacaala waanu bilaabanaynaa, sidaan bayna noogu dhici doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan microfonka ugu yeero inuu hadalkiisa furfurashada iyo soo dhaweynta uu ka dhaho insha Allahu tacaala Cabdulqaadir Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha jaaliyadda.
Aqoon-yahanada, dhalinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaanta Islaamka bacdina waxaan ku salaamayaa kasoo qaybgalka wanaagsan oo aada halkan noogu timaadeen, idinkoo nala soo dhaweynaya ugaaskeena aan aada u jecelnahay, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Cabdille Ugaas Faarax. Xaqiiqdii waa nin dhalinyaro ah, asalkiisii hore reer Maraykan buu ahaa, kadibna baahi loo qaba daraaddeed ayaa dhulka Soomaaliya aan ooga baahnay inaan geyno, sidaasuu ku tegay. Xaqiiqdiina waa lagu mahdiyey. Ugaaskuna marka sidaa ogtihiinba waa ugaaskii golaas bari iyo Puntland soo wareegayay, safarkii nabadda ayuu marahayay, kiibaana soo gaaray.
Igula soo casumay inaan maanta ugaas ka soo qaybgalo xafladiisii. Farxad bay ii tahay, qiimo aada u weyn bayna ii tahay. Ka shaqsi ahaan waxaan ku soo koray ugaasyo dhexdood la qiimeeyo, laga dambeeyo, hadalkoodana hadal la saarin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay tii waagii aan yaraa ay jirtay inay socoto weli.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومعلمنا وقائدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sharaf weyn bay ii tahay oo lama iloobaan ah inaan halkan soo istaago aniga oo ka mid ah martida Soomaaliyeed oo isugu jirta rag iyo dumar, dhalinyariyo waayeel, magacooda inaan ku soo dhoweeyo, ku gacan qaado, ku bariidiyo, ku bogaadiyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Cabdille Ugaas Faarax.
U soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed runtii sida qalbi furnaanta ah, dardaaranka leh, soo dhoweynta leh, firfircoonida ah, Soomaalinimada ah, waan idiin mahadcelinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi agtiina ha ka gaarto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulsho weyntii ka soo qayb gashay ama uga yimid xafladdan quruxda badan oo sharafta badan, oon ogahay distansiga u dhaxeeya magaalada hadda aynu joogno Stockholm iyo magaalooyin kale ay ka kala yimaadeen. Muxibada ay noogu yimaadeen waa idinkaga mahadcelinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaada idinka siiyo. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddigii isku xilqaamay xafladdan quruxda badan oo runtii aan isleeyahay xafladihii aan arki jiray mid ka duwan Oo ka qurux badan oo soomaalinimadii ay bishay. Runtii waa u mahad celinayaa ragga guddiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana ajri xasana Allah idinka siiyo. Waxaan rabaa, ma raba inaan ku dheeraado hadalka, maadaama caawa muddo badan la fadhiyey, la daalan yahay, maalintii jimcada ay ahayd, shaqooyinkii maalintii u dambeysana ay ahayd oo shaqooyin laga soo baxay, waktigiina hadda uu sii gurmayo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo Soomaalida reer Sweden oo runtii midnimada iyo isjacaylka iyo isgarab istaagga ku midaysan dalkan Sweden. Waa bogaadinayaa, waana u ducaynayaa, waana u mahad celinayaa runtii. Waxaan rabaa, hilmaami hadal kuma jiro, waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo gabdhaha qurxaha badan oo kelmadihii qurxaha badnaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda waxaad u haysaanna Ilaahay agtiisa khayr iyo barako iyo ijaabo Allah idinka siiyo. Waan ducayn doonaa. Hadalkayga inuu gaabnaado waa muhiim oo aan duco iyo bogaadin aan ku soo koobo.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.